52-kii sano xorriyaddeeni luntay 1960-kii, 26-kii Juun ayaa maanta laga soo furfuranayaa qadaadweyn. Nacala aaboodka waa Muuse Bixi, hawl adag buu ku jiraa. Wax doorasho la qabanaya haddii doonto ma jirto. Doorasho waa la qaban doonaa, laakiin dagaalka horta ha aan dhamaystirin innagoo isku duuban. Doorasho ma anigu wararkaan eegay, waxaan eegay warar badan, waxaan arkay Somaliland in dagaal adag lagu hayo, Somaliland inuu cadowgeedii batay. Somaliland maanta dhalinyaro, rag intaba waa maalintii loo kici lahaa dalkeena. Hablaha iyagaa faraxsan ee calanka shucuubta ka muuqata, adeer, may farxayn 1970-kii, may farxayn, dulli bay ku noolaayeen. Iyaga kuu sheegi maayo, markaynu Xamar iyo qadaadweyn isku jirnay, hablaha iyagu saa may farxa jirin. Hablaha iyagu farxaddaas kamay muuqan jirin markii qadaadweyn iyo faqashaa isku jirnay. Hawshana hawl yar maaha, waa hawl aan dagaal ka xigno adag. Somalilandna haloo diyaar garoobo difaaceeda. Hawiye futo madooba ayay harsan. Daarood waa yaqaan aniga, Daarood xabadayda waa yaqaan, iguma soo degdego. Laakiin ninka harsan ee kibray ee cambuulada cunay ee digirta cunay waa Hawiye futo madoobe ee igu soo degdega. Kaana xabad waxaan kaga shaqayn maayo, waa ballan qaaday, xabad waxaan ahayn kaga shaqayn maayo isaga iyo hooyadiiba. Jiritaanka Somaliland waa muqadis. Shacabka reer Somaliland waxaan sheegay, hawshan waa hawl adag. Somaliland dagaal adag bay ku jirtaa maanta. Somaliland cadowgeedii la dhiiligaraynaysaa, raggii xaqiina aasay, raggii meydkeena. War waa kaa qaaday mujaahid, soo dhaweyn adro. Waa waxa weye raggii xaqiina saaray, ninkii dadkeena dulmiyey, raggiina xasuuqay ayaa maantana doonayaa inay nagu soo degdegaan. Maanta maalintaas dhigan lahayn maaha, maanta waa maalintii aynu midoobi lahayn. Cadow gudeedna ama horgallo meesha kama shaqeynaya maanta laga bilaabo. Muuse Biixi waxaan leeyahay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan u sheegayaa horgal kasta oo Soomaaliya jooga waa inaa ugaarsataa, maadaama dagaal koonfura uu bilaamay. Koonfur dadkayna soo dhexgelisay waa inaa xixidha, ama weriye ha ahaado ama funtadii hooyadu ha ahaado, maadaama aynu dhilgarayna xorriyaddeen iyo xaqeennii lumay, aynu dagaal kugula jirna Xamar. Maanta maalintii horgal Hargeysa ka hadli lahaa maaha ama Muuse dhaliili lahaa. Maanta maalintii Muuse lala shaqayn lahaa weeye. Maanta Muuse lama dhaliilayo. Maanta ma aha maalintii Muuse la caayi lahaa ma la aflagaadin lahaa. Dagaal culus ayaynu ku jirnaa, naclaa hooyadii ku yaalay. Dagaal culus, hawshu ma yara. Niyo baryahan waxaan u haystay baashu inay yartay, laakiin ma yara hawshu. Qodobo badan baan soo egay maanta. Soomaaliya duulaan baa lagu yahay, Xasan Sheikh baa la wataa oo waxaan kuri Ilaahay iyo ummaddiisaba naceen ayay Soomaali heegan u tahay. Adiga maxaa kuu diidana Muuse la dhiiligaraysid dalkaaga? Muuse Bixina inta soo wada saaratid dagaal la gashan adag. Maanta xorriyaddeeni mar ku dagaalamanah waa hawl adag oo Muuse furay, albaab adag uu Muuse furay weeyaan. Albaab adag oo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi furtay baa maanta lagu jiraa. Waa xorriyaddeeni 52-kii sana aan daydayanay. Hablaha iyagaa faraxsani saa umay faraxsanaa jirin. Hablaha iyagaasi saa umay faraxsanaa jirin adeero. Faqashti Cismaan waa nin reer Somaliland sheegta, laakiin ma hubo anugu. Maalin kastana cadowga Somaliland weeyaan. $1000 baan ku qaataa buu ku leeyahay, jiritaanka Somaliland may raacasa. $1000 ayaan ku qaataa inaan Somaliland caayo aflagaadey may raacasa, isagoo qadaadweyn u shaqaynaya. Waa Cismaanka qosleeya weyaan, commentiga soo qoraya washaashada qaraaca, ismuujiya waa shucuubtiina kor u qaada. Hawshu ma yara, hawshu maaha bahal yar. Maanta Turki buu yeedhay odaygii Xasan Baahane, Turki buu naf biday. Somaliland oo dhan in la xasuuqo ay war Turki maaha sidaad moodid, Turki ku soo orod maaha. Turki waa yaqaanaa meeshan Somaliland baa la dhahdaa. Cismaaniyiintii taariikhdu way u qorantay. Waxa weeya masjidka layaal Qiblateyn abta Cismaaniyiintu way joogi jirta, way garanaysaa, ee ku yaala Selac. Maanta isku duubni baa inoo muhiima, mucaarad iyo muxaafidba, maadaama waddan dagaalkii Gooja Cadda waa fiday, waxa uu marayaa koonfur. Nin hadaa wax maqlaysid, ilaa Kenya ayaa looga ololeynayaa Somaliland. Adiguna Muuse Bixi baad ka hadlaysaa, Garxajis baad ka hadlaysaa, Habar Awal waxaan halkan dhow dhow baad ka hadlaysaa. Adna Somaliland dagaal adag bay ku jirtaa. Laba nin baa lagu dilay, midna Arab yahay, midna uu yahay Habar Awal oo aqoon-yahmina oo Muqdisho joogay.
Aniga Daarood waa i yaqaanaa, laakiin ninkaan weli i baran waa Hawiye Futamadow. Aana xabadayda soo gaadhay. Daarood iguma soo degdego. Daarood waa isbaray. Hawiye Futamadoow waa dagaal la gelana iminka dambe. Hawiye Futamadoobe kabalaan baynu kaga saarnaa Muqdisho. Muqdishona waxaan ku wareejin doonaa Surre. Nimankaa Dirta ah baynu ku wareejin doonaa, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala Surraa lagu wareejin doonaa Muqdisho. Hawiye Futamadowna tallaabo sharcigu waafaqsan yahay ayaa laga qaadaya. Shacabka reer Somaliland waxa halka fariintan uga diraya waxa weeyaan, hawshu hawsha amoodana maaha, hawshu hawl yar maaha. Muuse Biixi ku jiraa maanta ama xukuumadda Somaliland ku jirta, dagaalka reer Somaliland ku jirta maanta hawl yar maaha. Waa xaqeenii koonfur ku lumay ayay Somaliland ku dagaalamaysa maanta. Idinkuna halkan baa soo fadhidaan, aad Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis aada haysa. Aadna jiritaankaagii baa lagu dagaalamaya, aadna jiritaankaagii iyo xorriyaddaadii baa lagu dagaalamaya. Aadna reer reer baas u kala baxaysa, aadna xaqaagii iyo gobonimadaadii baa loo dagaalamaya, aadna reer reer baa u kala baxaysa. Ma aha maanta maalintii reer loo kala baxi lahaa, waa maalintii gacmaha la isqabsan lahaa. Xog badan baa soo helay. Xogtaa badan waa Somaliland duulaanka lagu hayo. Somaliland cadowgeeda dagaal adag bay ku jirtaa maanta. Naclaabigu issaamaxa, caloosha iska sii daaya. Ha u arkina kan Habar Jeclo, ha u arkina kan Habar Awal, ha u arkina kan Garxajis. Somaliland darnimada ku dagaalama maanta waa waajib in saaran. Haddaad cadowga isku soo deysid, adeero, adaa ka sheekayn doonata kugu dhacda. Weli xorriyad baad tahay, laakiin maalin aad xorriyad ahayn baad arki doontaa inaad waktigaaga lumisay, jaaniskaagii, adagoo reer hebel ka hadlaya, adoo Habar Jeclay, Garxajis ka hadlaya iyo Habar Awal, oo aad waktigaagii lumisay maalin kalaad garan. Dalka maanta Muuse hala garab istaago. Doorasho way gaari doontaa, kii Ilaahay noo qoraynu dooran doona. Dagaal baa lagu jiraa baa kudha adag maanta. Dagaalka adaga lagu jiraa waxa weeyaan waa xaqeenni lumay. Shaashadana intaa qaraacdaan sheergareeya. War anigu giftinigama rabo, waxay sii ma lihi, laakiin waa in damqanaya wallah. Dhallinyarada damqanaysa cadowga inagu maqan og baan ka mid ahay anugu. Ma ihini iska fadhiya, laakiin howlaha Somaliland qadaad weyn baa mar walba ku mashquulsanay anigu. Tallaabooyinka ay ku socoto ayaan ku mashquulsan anigu. Adduunka ma rabee, maanta duulaan qaawan baana lagu soo qaadee. Somaliland difaaceeda u istaaga. Nacdal nacdal igu dhacday. War isku duubnida ka shaqeeya maanta. Xisbiyadu haynoo dambeeyaan ayaa maanta jiritaanka Somaliland kor u qaada. War inantaa shacuubta ka muuqata, farxadda ka muuqata iyo calanka ay ku xaragoonayso ma jiri jirin. Inantaasi farxadda may heli jirin, laakiin farxaddan waxay heshay markii faqash aynu iska saarnay. Faqash markii aynu iska saarnay ee sanab iyo Ilaahay ayaa haddii Alla ku idmaayo maanta inay gabadhaasi faraxdo, Somalilandarkaahi calankeeda ku faraxdo, ee sanab iyo Ilaahay baa sababay. Maantana duulaan qaawan bay koonfur kugula jirtaa. Hawsha Muuse Biixi ku jiro, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, anigu adduunka ma rabo, waxay si ma lihi. Somaliland darnimadeedaan ku dhinta anigu. Eeg, waxna waxa weeyaan doorasho, waxna waxa weeyaan jiritaanka Somaliland. Muuse Biixi maanta jiritaanka Somaliland ayuu dagaalku, cadowgiibuu dagaalku u jiray, albaab cusub buu furay. Hawsha hawl yar maaha. Haddaad dhayalsanaysid ma aha hawsha hawl yar. Hawsha Muuse Biixi ku jira maanta hawl yar maaha. War la shaqeeya kii necbaayo, kii aad jeclaayo, kii mucaarad ku ahaayo. War maanta madaxweynaha garab siiya. Dagaal adag buu ku jiraa oo koonfur ah ninkani, ciyaar ciyaar mood. Adiguna gudahaada haysata, isna dagaal koonfura buu ku jiraa Muuse Biixi Cabdi. Waa kii mucaarad haayo, kii necbaayo. Maanta Somaliland garab istaag bay u baahan tahay, horgal uma baahna maanta Somaliland. Maanta horgal Somaliland jiritaankeeda kasoo horjeeda uma baahna. Somaliland garab istaag bay u baahan tahay maanta, maadaama reer koonfur oo dhan cadow noqdeen. Dadkii waxbartay ee joogay Muqdisho ayaa la ugaarsanaya. Adiguna Habar Jecliyo Habar Awal baa Hargeysa la marmaraysa, iyo Habar Awal iyo Garxajis iyo anoo Garxajisa waa goosanaya dhulkayga. Ha ha dhuuso dhuuso. Xisbiga Wadanina waxa leh, xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro wato, in adeerow, Somaliland la shaqeey oo Muuse la shaqeey, doorasho waad qabsan doontaa. Aanay hayn wallahi gacmaha lagaa xidhaya. Wallahi maanta dagaal culus baa lagu jira, xorriyaddii Somaliland baa lagu jiraa.
Xaqii Somaliland buu Muuse soo dhicinaya, adna waa sulanta. War meed qof iimaan qabahay, qof wax isku falo jiritaanka Somaliland doonyahay, meelaad wuxuu cuntaa doonaysa, laakiin ma doonaysid inaan horumar iyo waxaan kula cadaalad hele cadowgeenana jabino ma doonaysid miyaa? Laakiin inaad wax cuntuun baad doonaysaa, kursigaa dabada saartid. Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro waa iga talo. Cabdiraxmaan Ciroy waa iga talo. Cadowga Somaliland ee aad garab siinaysa jooji, jooji marka hore. Iyo ninka Xirsi Futagaab la idhaahdo, annagu Xirsi iyo Xirsi Futagaab iyo Maxamuud Xaashi horgallay noqdeen, waa xidhaynaa. Xukuumadda Somaliland waxay ku jirtaa dagaal adag maanta. Jiritaankeenii Somaliland baa lagu dagaalamayaa, xorriyadeenni baa lagu dagaalamayaa maanta. Hawl yar maaha hawshani, waa hawshii 62kii sana u dambeysay aynu raadinayna weya. Ayuu Muuse dhigigaraynaya maanta. Muuse Biixi maanta xukuumaddiisu waxay kula jirtaa koonfur dagaal adag. Ee ma aha inaad gudaha qabsatid oo halkan sijaayadda uga soo faataabaqlaysid oo Somaliland wax dantaada aad asleeda ka hormarsay. Wallaahi ma soconayso taas. Dhalinyarada reer Somaliland baa la hadlaya daba naclaa buudkiya. Dhalinyarada reer Somaliland qabiilka noqday ibidkaha maanta qabiil inooma yaalo. Maalintii aan qabiilka noqonayna maaha. Maanta isku duubnadii reer Somaliland baa loo baahan yahay. Maanta cadowba cadow baynu dagaal kula jirnaa. Odaygii Xasan Baahana maanta iyo Muuse Bixi dagaal adag baa ka dhexeeya. Dagaalkaa adaga ka dhexeeya waa mid xorriyaddii naga luntay 1960kii, 26kii Juun. Xorriyaddii naga luntay ayaa lagu dagaalamaya. Niyo hataa run doonaysa, niyo eeg, wax fahma. Waxna waa gudaheena, waxna waa xorriyaddii naga luntay. Muuse Biixi iyo ninkaa la yidhaahdo qadaadweynta Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dagaalamayaan waa xorriyaddii naga luntay. Xorriyaddii naga luntay hadday tahay, isaga shacabkiisii wuu wataa. Gaal Daarood waa garab siinayaa oo Hawiye way garab siinaya Xasan Baahane. Maxaa Muuse loo garab sii waaya haddaba? Sablada aabihin was Muuse ma godaha la haysta? Muuse garab istaag wuu baahan. Laba nin oo taatika dagaal wada ciyaaraya meesha, dagaal adag ba ka dhexeeya. Waa Xamar Qadaadweyn iyo Muuse Biixi, dagaal adag bay ku jiraan. Ciyaar ciyaar mud adugu. Muuse albaab adag buu furay, albaab yaroo sahlan haddaad moodaysid, albaab yaroo fudud haddaad moodaysid, dagaal adag buu maanta Muuse Biixi Cabdi furay. Dagaal adag buu ku jiraa maanta. Maalintii mucaarad lagu noqon lahaa maaha maanta, maalintii reernimada layska dayn lahaa weeyaan. Xorriyadeenni iyo qarannimadeenni luntaa maanta lagu dagaalamaya. War hablaha iyagan sidaa umay faraxsanaan jirin. Hablaha iyagu sidaa umay faraxsanaan jirin beriga faqash aan isku jirnay. Maanta wadiga arkay iyadoo calankeedii tawxiidka lahaa sidaa ula damaashaada soo farxadda iyo dhoola caddaynta ka muuqatada yaabis. 1973kii hablaha iyagu may faraxsanayn, dulli iyo gumaysi bay ku noolaayeen. Ee sanam iyo Ilaah baana badbaadiya hablaha iyaga iyo xorriyadda iyo farxadda haysataan. War ha kibrina, war kibirka joojiya. Raga waa lagu kufaaye. Kibirka iyo futa madow iyo futa dadka isdhaadhiciga, cadowga isdhaadhiciga jooji. Dagaal adag baa lagu jiraa. Dagaalkan waa dagaal ahliya. Waxa weeye anigu bahashu bahal yar baan u haystay. Hawsha Muuse Biixi ku jira hawl yar maaha. Waxa weeye hawsha Muuse Biixi ku jiraa, anigu aan necbaado, anigu yaanan codaynayn, mucaarad ku noqdo, anoo xisbiga UCID wata oo mucaarad ku ah ayaan haddana la shaqaynayaa madaxweynaha Somaliland dagaalkaa uu kugula jiro qadaadweyn. Hawi Soomaalidii kale way wadataa Xasan Baahane oo Ilaahay nacdalay. Adiga maxaa kuu diidan Muuse garab siisid? Shacabkiinow, war shacabkiinow, war ma xorriyaddiina luminaysa? War ma Muuse cadowga u qabanaysa? Ma Muuse Biixi Cabdi baad jecesha inaad cadowga u qabatid maanta? Maanta Muuse Biixi dagaal adag buu kugula jiraa, dagaal adag oo koonfur ah buu kula jiraa, la dhiirgaranaya Xamar weyn, Qadaad weyn, dagaal adag buu kula jiraa. Xorriyadeennii iyo qarannimadeennii luntay 1960kii, 26kii Juun ayuu la dhiilgaraynayaa Faqash. Xasan Sheekh Maxamuud shacabkiisi waa wataan. Adiga maxaa kuu diiday inaad wadatid Muuse Biixi Cabdi? Muuse Biixi Cabdina xiniyaa ku dhigtid maaha dee. Ina Muuse Biixi Cabdi la dhaliilo maaha maanta. Muuse Biixi Cabdi maanta inaad wada saarataan oo tada keep going, Muuse Biixi Cabdi ku soco, Ayaa maanta kuu furan adoo mucaarad ku ah. Doorasho way soo socotaa, waa la qaban doonaa, laakiin la shaqee dagaalka intuu ku jira Muuse. Dagaal adag buu ku jiraa, xiniyaha qaba ninka. Waxaan arkay Arab oo hanjabaya, waxaan arkayay in nin walba wixii la sameeyo waa in la yeelaa. Ma shaqeynaysa waxaas maanta. Maalintii la hanjabi lahaa maaha maanta, maalintii xukuumadda loo hanjabi lahaa maaha. Xukuumaddan loo hanjabi maayo maanta Somaliland. Muuse Biixi Cabdi dagaal adag buu ku jiraa maanta. Dagaalku ku jiro waxa weeyaan qadaad weyn buu la dhiirgaray. Madaxweynayaasha hore wax ka xishoodeen buu maanta ku dhiiriray Muuse Biixi Cabdi in dagaal adag la galo nimankaas. War hawshu waa hawl da'weyn. War shaashada qalaaco sheergalaya naclaaba shaytaanku olwaa. Waxa weeyaan qodobo muhiima ku haya maanta. Waxa weeyaan waa dhalinyaroy, dhalinyaroy, ninka wax fahansan baa lagu daba faylaa. Balaasinjiyad baa tiini. Haddaad nacas kastoo sirqaana iska daba gasho reernimo ka hadlaya, waa ku doqonnimo. Qodob dheer baan ka hadlaya anigu maanta. Qodob mucaarad ka sarreeyaan ka hadlaya maanta. Qodob muxaafid ka sarreeyaa maanta ku hadlaya anigu. Qodob inoo wada danaan ka hadlaya maanta. Qodob guud ahaan inoo wada dana ayaan ka hadlaya daba maanta reer Somaliland. Ma doonaysaa nolol wacan? Ma doonaysaa farxad? Ma doonaysaa jiritaankaagii iyo xorriyadaadii inaad la soo noqotid? Haa, ma doonaysaa inaad saa u faraxsanaatid inanta gabadhaas Somaliland u faraxsan tahay? Haa, la shaqee Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ya Muuse Biixi Cabdi maanta dagaal adag buu ku jiraa. Garab siiya, mucaaradnimada joojiya. Annaga xisbiga UCID haddaan nahay, waxaan naga ballanaa inaan Muuse Biixi intuu cadowga is haystaan inaan garab siino. Inta doorashada ka hadhay, xisbiga UCID wuxuu ballan qaaday inuu Muuse Biixi la shaqeynayo oo cadowga la jebinayo. Ha, maanta reer koonfur dagaal adag baa bilaabmay. Gooja Cadda dagaalku waa ka weyn yahay. Aduu ciyaar baa haysataa. Dagaalka maanta bilaabmay Gooja Cadda waa ka weyn yahay. Gooja Cadda dagaal mu ahayn, Gooja Cadda dagaal mu ahayne. Maanta dagaal koonfur iyo Somaliland baa bilaabay. Addoon iyo addoon ku dhalay. Dagaal Somaliland iyo Soomaaliya ah ayaa bilaabmay. Waa dagaal Gooja Cadda ka weyn. Waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud reer koonfurkiisa waa la socdaan. Muuse Bixi maxaa shacabkiisa u raaci lahay? Shacabkiisii Muuse Bixi maxaa kala saarsaaray? Anaa Garxajisa, anaa Habrawra, anaa Habar Jeclaa, nacala aabihiin ku yaal. Waan maanta waa maalintii aan horgalayaasha Hargeysa ka qaqaban lahayn iyo Burco. Shacabkow, maanta horgalayaasha maalintii aan qaqaban lahayn oo aynu iskeen isku magacaabi lahayn weeyaan. Nacala aabihiin ku yaal. Horgalayaasha Hargeysa iyo Burco ka buuxa haddii xildhibaan yahay, dhalinyaradu dhalinyaro midooday oo group WhatsApp inta iskugu tagno aynu tallaabo ka qaadno. Aan waxaan kuri ninka horgalka ee xildhibaanada ah aynu qoorta soo qabanno intaynu ugu tagno baarlamaanka. Maxaa in diiday? War maxaa in diiday? Anigu wax xaqaa baan ka hadlaya maanta. Qodob dheer oo inoo wada danaa ka hadlaya. Waxa weeyaan maanta maalintii laisxaasidi lahaa maaha. Maalintii reer Somaliland kala dhici lahaayeen maaha. Maanta waa maalintii xayraan mid shaqaysta iyo mid aan shaqaysta intuba midoobi lahaayeen weeyaan. Maanta dagaal adag baa jira. Maanta dagaalkani koonfur iyo Somaliland buu dhexeeya. Waa reer Talyaani and British protection. Dagaalku taasu ku socdaa maanta. Muuse Bixi taasu dhiilgaraynaya. Haddaa ciyaar ciyaar moodaysa, ha ku dheganaan un laguna ha haysanaya. La shaqe madaxweynaha, waa la shaqee. Hadduu bahashii kubaddii ciyaaray adigu iyo hadduu markii hore wax khalday, iminku Muuse Biixi Cabdi kubaddii lugta la helay. Niow, run baa ku sheegay anigu. Wuxuu ku dagaalamayaa 10 cisho gudahood. Yaa dee waa la dilaya. Maxaa loo dili waaya? Soo cadow aba ninkii labaad baa la dilay, ninkii labaad baa la dilay buu ku leeyahay. Maxaa ninkii labaad? War wax Muqdisho jooga waa la xasuuqaya. Niyo anaa beeba haysta adigu. Maca ra'iisul wasaare ku-xigeenka isagoo la dilaan ku tusaya haddaanu ka tegin iminka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ninka Muuse Ismaaciil isagoo la dilay ayaa ku tusaya. Niyo adna wax ka hadlaysa kii labaad. Tar baashu dagaal baa lagu jiraa waan ku leenahay. Dagaalka lagu jira maad ogeen? Adna hajabaad iyo bacbac baad diraysaa oo dal Muuse Bixi baa saa u eegaysaan oo dalkiin maad cadow ku tihiin. Muuse Bixi cadow shisheeyo la dagaalamayaae, dee la dagaal ka barbar dagaalama oo naftiina iyo dhaqaalihiinaba huran. Haddii kale xorriyaddiina waa lumasaa, waana lagu tali doonaa, wallah, waana lagu addoonsan doonaa. Waxaa soo noqon doonaa Siyaad Barre labaad haddaad maanta Muuse ka barbar dagaalami weyday, nacaas iyo nacaas ku dhalay. Muuse dagaal adagu ku jiraa. War maanta shacabkeeni waa dhinteen, shacabkeeni ficilkii baa Ilaahay ka qaaday. Waa shacabkeeni iyagii baa isku muuqda, waa shacabkeeni iyagii baa isxaasidaya, waa shacabkeeni iyaga cadow isku ah, war shacabkeeni madaxweynihii baa cadow ku yihiin, war shacabkeeni dalkiiba.